Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, maalmahan waan soo dadaalayaa. Waa videogii labaad aan soo duubo muddo badan markaa idinka maqnaay kadib. Maantana waxaa idiin wadaa laba qiso oo kala duwan, labadoodana xiiso gooni u xambaarsan yahay. Qisooyinkaygana waxay u badan yihiin qisooyin talo laga qaato ama cibri qaadasho leh ama qisooyin qosol leh oo sida komediyaanka ah. Mar walbana waxaan jeclaa inaan idiin soo xulo qisooyin idin anfacayo ama idin farxad gelinayo markaa fiirsanaysiin oo wax lagu qoslo ah, ama qisooyin talo muhiim ah oo noloshiina idin anfacayo aad ka qaadanaysiin. Marka maanta waxaa idiin wadaa, saa idiin sheegay, laba qiso oo kala daran. Labadan qisone, midda koowaad waa gabar aroos ah. Habeenkii arooskeeda ninkeeda wuxuu geliyey jikada si ay asxaabtiisa u martiqaado, iyo bariis iyo hilib iyo cabitaano iyo ansalaatooyin kala noocnooc ay u samayso. Intaasna wuxuu fiirinayay sabarkeeda intuu la egyahay. Akhiirankii waxa ay kusoo baxdeen waa isla arkaynaa. Qisada labaadne waa qiso gabar intay soo dhashay guriga aabeed iyo hooyadeed lagu soo celiyey, laakiin markii 40-ka dhammaysatay oo la rabay gurigeeda in ay u noqoto si reerkeeda ay u dhaqato, ninkeedana ay ka dalbatay waqti kale ugu daro si ay usii fadhiso guriga hooyadeed. Kadibna intuu hore ka baxay naakal uu guursaday, gurigeena naakal uu geystay, iyo qisadeedana wixii u dambeeyey. Waa laba qiso oo kala daran. Fadlan waxaa idinka codsanayaa subscribe inaa isaartiin iyo like qurux badan. Intaan qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Labada qiso waxay ka dhaceen dalka Sacuudi Carabiya. Marka soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Haddana waxaan gudagelaynaa labadeenii qiso. Aan ku horeyno qisada koowaad. Labada qisaba laakiin waxay ka dhaceen dalka Sacuudi Carabiya. Qisada koowaad waxay ahayd gabar ugub ahayd oo cunug ugu horreeyay soo dhashay. Markii ay soo dhashay waxay ka dalbatay ninkeeda in uu geeyo guriga hooyadeed si ay uga soo baxdo 40-ka. Gabadha marka awal ninkeeda wuxuu kusoo booqan jiray guriga hooyadeed, mar walba ugu imaan jiray. Markii 40-ka ay dhammaysatay wuxuu dhahay marka waa kuu xiisay, beebiga yarna waa u xiise qabaa, markaad waxaa ku laabanaynaa gurigeenii, guriga ayaa kuu baahan, guriga waa igu cidloobay. Marka wuxuu dhahay isdiyaari, waqtigaas ama maalin hebel waa kuu imaanaa adoo diyaar ah, adiga iyo beebigaada iyo alaabtaada, gurigeena u laabanaynaa. Waxay dhahday waayahay. Ninkan marka waqtigii markaa la gaaray, asoo yacni xiise u qabo xaaskiisii, cunugiisa xiise u qabo, isdhahayo guriga iftiinkii horaa kusoo laabanayo, xaaskaada kuusoo laabanayso. Mar alle iyo markii guriga ugu tagay, guriga hooyadeed uu tagay, uu dhahay xaaskaygii diyaar ma tahay, waa baxaynaa, gurigeena ayaa ku laabanaynaa. Waxay dhahday aniga waxaan rabaa 15 maalin oo kale inaan inta sii joogo, ii ogolow, 15 maalin kabacdi aan guriga usoo laabanaa, laakiin haddeertaan waxaan rabaa 2 isbuuc inaan ku darsado oo guriga hooyaday aan sii joogo. Mushkiladan waxay tahay gabdho walaalaheed ah aad tashkiiliyeen, waxay dhaheen 2 isbuuc kale nala sii joog, maadaama gabadhan gabareed ay tahay, cunugii ugu horeyna uu yahay, weli yacni dhaqankii guriga hooyadeed iyo noloshan ay la haysataa weli. Marka waxay dhahday 2 isbuuc oo kale isug. Ninkii marka asoo niyad jaban oo xiise qabay oo islahay maanta xaaskaaga gurigaaga usoo laabanaya, nadaafadii guriga, cuntadii freshka ahaa, cunug yar, baby yar oo yacni guriga ku cusub, xiise weynuu qabay. Bas labada isbuuc uu sugay asoo dhib qabo. Labada isbuuc ayaa dhamaatay. Labada isbuuc markay dhamaatay uu xaaskiisa soo doonay. Markuu xaaskii iyo cunugii soo watay, baabuurkan uu saartay, gurigoodan ay usii socdaan, wuxuu u sheegay xaaskiisii, wuxuu dhahay maadaama aan ku soo doonay 15 maalmood ka hor, adigan aad dhahday 2 isbuuc iigu dar, hadda kuma raaci karo, aniga guriga cidladiisa iyo mugdigiisa waa joogi waayey, waxaana guursaday xaas kale. Gurigani wuxuu ahay dabaq, qaybta kore ayaan u ijaaray oo aan soo dejiyey. Marka wuxuu dhahay adiga gurigaagu ku sugooyaa, gurigaagu ku baahan yahay, laakiin ani waxaan ahay nin naag la-aan ma joogi karo, guri ay naag joogin ma ku noolaa karo, oo cunto fresh la ii karnayn, guriga hadduusan nadiif ahayn, yacni naag la-aan aniga warkiyo kooban ma joogi kari. Adigani 40 maalmood aan ku sugay, waxaana kusii darsatay 2 isbuuc oo kale. Marka 2 isbuuc inaad ku darsatid waa iga qaldaneed, hadeertaani xaas ayaa guursaday. Waxaan rajaynayaa Inaa fahmi doontid hadalkayga. Sida anigaba marka ay dhahday 15 maal iigu dar aan kugu dulqaatay, haddana waxaan kaa rajaynayaa inaa iigu dulqaadatid xaaska labaad. Xaaska labaad iyo laakiin iyo 15 beri wax laisbarbardhigi karo ma ahan, laakiin maxay samayn kartaa? Godkan iida isgelisay. Gurigeedii tagtay, waa joog weysay, hooyadeeda soo wacday. Waxay tiri: "Hooyo, aniga ninkan ma rabo oo 2 isbuuc ii dulqaada waaye, anigoo umul ah hal iga furo." Hooyadan waxay dhahday: "Adiga gabdhahan xunka ah oo guriga joogaan waa ku tashkiiliyeen, ayagaa kugu qasbeen inaad 2 isbuuc sii joogtid. Adiga marantaa lagaa rab inaad ninkaaga ku noqotid, haddana adigaa ninkaaga ku qasabtay inuu naa guursado, haddana reerkaaga dhaqo oo idab lahow." Maxay sameynay? Ciil gabadhan way u dhamatay. Laakiin mushkiladu maxay tahay? Mushkiladu waxay tahay guriga qaybta kaluu soo dejiyay naagta kale. Marka naagta kale 24 saac waxay wadataa kabataa kale. Gabadha marka waxay maqashaa qabdhee qacdhee qabdhee qacdhe, ciilahaya. Marka waxay is leedahay naagtan aroosada ah guriga waxay ku joogtaa gabar kaba, yacni kabataa kale, waa aroosad iska kibir badan, waa aroosad koolkoolin ku jirto, waa aroosad waqtiga fiican ku jirto. Adiga ninkaadaa iska dayacday. Naagta 24 saac way labisan tahay, guriga xataa waxay ku joogtaa kabaha taakada leh ama kabaha kacabka haddii saa u taqaaneen. Almuhiim, gabadhii markii ninkeedii yacni ay ka niyad jabtay oo nolosha ka niyad jabtay oo ninka siduu yacni ugu safri waayey ciilka ciil badan ka qabto, 15 bir markay joogtay wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa xaaskayga labaad inaa kusoo baro, soo bax." Iyadana waxay dhahday: "Inaa xaas ila guursatay ma haddana gurigeeda iigu sii geynay?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Adiga waxaa tahay gabar wanaagsan oo caaqilad ah, dad caaqiliin ah, dad yacni caaqiliin ahna ay dhaleen. Marka waxaa tahay adiga qof wanaagsan, waxaa rabaa inaan xaaska ku baro, xaaskayga horaa tahay, laasim waaye adiga inaad iska dhigtid qof weyn oo qiimo leh. Marka soo bax, waa kuu geynaa." Gabadhii marka wuu waday, jaranjartuu saaray. Jaranjartu markay sii socdeen, albaabkii qaybtii kale ee naagta kale deganeedna albaabkeeda uu ka hor yimid. Gabadhan way joogi weysay, ciil iyo caloolxumo darteed waa suuxday. Markay suuxday, guriguu furay, wuxuu kasoo qaaday galaas biyo ah, wuu ku shubay, wuu ka kiciyey. Markuu ka kiciyey wuxuu dhahay: "Ha suuxin, waxba weliba arkine, soo gal gurigaan, soo gal." Guriguu geliyey. Guriga hadday gashaybo waxaa ka hor yimid neef ari ah oo afarta lugood u geliyey gasacyo gasacyo, si ay u yacni ula noqoto naag kale guriga inay ku jirto, kabataa kalena ay gashan tahay. Markay qubti iyo qacda maqlayso. Laakiin guriga maxaa ku jiray? Eri. Erigaasoo 24 saac guriga dhex socdo, yacni qoobabkan u geliyey gasacyo ama koombayaal si ay yacni uga ekaato qof kabataa kala gashan, hoosna looga maqlo. Almuhiim, markay aragtay qosolay la dhacday, waa naxday horto. Waxay dhahday: "Maxaa waysaan?" Marka wuxuu dhahay: "Waxaan ku siinayo," dhahay, "canaan yar oo basiid ah, maadaama ani aan ku jeclahay, xiisana aan kuu qabay, anoo soo socdo oo kuu imidna ay dhahday kuma raacayay, aadaan horta kaaga xumaaday, laakiin waxaan islahay baraanka ku sameey, ka aarso, ka nixi, laakiin ha ogaato, muxuu ahay, haddii qalad dambe ay gasho in anigana fal kale aan ku dhaqaaqi doono." Hadda wuxuu dhahay marka degniin waa qabtaa. Marka waxay dhahday: "Ri'le hadday tahay, alxamdulilah waay, haddaadan naag ila aroosin mar dambeetane khalad kii horeeta la mid ah makaa galaayey, waa ii dhammaatay." Marka horta qisadeena koowaad intaas ay ku eg tahay. Ninkan horta naagtiisa wuxuu u canaantay dariiqo yar oo aqli leh uu canaantay, wuuna dareensiiyey waxa ay samaysay asagana. Laakiin naag lama uusan guursanin, laakiin qiirada ama maseerka wuxuu yahay wuu tusaayay. Almuhiim, waan aragtay. Marka waalahey qaaliga ah, haddana waxaa u gudagelaynaa qisadeenii labaad. Qisadan waxay ahayd gabar jecel in adeerkeed, gabar yar oo maskiin ah oo iska degan oo in adeerkeed jecel, laakiin jacayl Carabta waxay dhahaan xub min daraf waaxid, ayada oo keliyaa jecel, asaga ma jeclo, xataa ma oga in ay jeceshahay, maba ogaba in la jecelyahay ninkan. Walaalaheed, asxaabteeda, qof u og ma jirto gabadhan in aynan jeceshahay. Almuhiim, gabadhii waa soo weynaatay. Maalin maalinta ka dambeyso Ilaahay wuxuu u qadaray isla ninkii ay jecleed inuu soo doontay, inuu kasoo doontay hooyadeed iyo aabaheed. Waxayna ahaayeen ilmo adeer oo dad kala fog ma ahayn. Wuu soo doontay. Markuu soo doontay waa la siiyey.
Kadib waxaa dhacay meherkii. Meherkii markuu dhacay, arooskani loogu talagalay inuu dhaco 2 isbuuc kabacdi, aabaheed u yimid. Waxau yiri: "Waxaan rabaa xaaskayga inaan la kulmo, maadaama hadda igu mehersan tahay, aqalgeynta oo keliyana ay noo dhiman tahay, xalaasheyda waayo waa arki karaa. Waxaan rabaa inaan is aragno oo la sheekaysto." Odaygu wuu ogolaaday gabadhii iyo wiilkii inay fadhiistaan. Marka wuxuu dhahay, markii ay sheekaysteen dabcan kabacdi, wuxuu dhahay: "Waxaan kuu hayaa mufaaja'a, mufaaja'a aan kuu hayaa, wax aad la yaabi doontid habeenka aqalgalkeena aan kuu diyaariyey." Waxay dhahday marka: "Ii sheeg waxaas aa iigu talagashay habeenka aqalgalka." Asagana wuxuu dhahay: "Mufaaja'a waaye." Mufaaja-ana haddii la sheego, yacni inay mufaaja'a tahay way ka gudubtay oo wax caadiya noqotay, yacni surprise maa u dhaaf carabi af Ingiriiska amaleynaa. Almuhiim, wuxuu dhahay: "Mufaaja'ada layskuma sheego, haddii la sheego mufaaja'a ma ahan. Marka habeenkaas aqalgalkeena ayaad arki doontaa." Waxay dhahday: "Waayahay." Wax la joogabo oo gabadha mar walba ay leedahay dee telefoon ku wada hadlaan: "Ii sheeg waxaa igu talagashay." Asna uu leeyahay: "Wax ku sugooyo waaye, iska sug, ha degdegin." Almuhiim, waxaa la gaaray habeenkii aqalgalkooda. Way aqalgaleen, gurigooda ayay tageen. Habeenkii markay guriga tageen oo xaaskiisii uu soo dhaweeyey, uu u hambaliyey, dadka dabcan dadka Carabta isku hambalyeeyaan, mabruuga isdhahaan, muxuu ahay, dabcan mar walba in laisku hambalyeeyo way fiican tahay. Uu xaaskiisa farxad kusoo dhaweeyey, uu u hambalyeeyey oo gurigooda ay tageen, wuxuu dhahay: "Dhageyso, dharkan hod iska siib, fustaankan cad siibo, meel dhigo, make upkan iska tirtir, waxaan ku saaran oo dhan iska deji, meel dhig." Waxay dhahday marka: "Waaya, maxaan sameynaa?" Wuxuu yiri: "Waxaa sameynaya." Dabcan markay iska siibtay wixii ugu jiray oo dhan oo labis caadi ah oo gurijoog ah ay soo gashatay, siduu asaga uu ka amray in ay gashato, dhar oo yacni iska caadi ah oo dharka guryaha lagu joogo, wuxuu dhahay: "Gasho." Kadibna wuxuu dhahay: "Jikadaa tagaysaa, waxaa yaala hilib, bariis, saliid, qudaar, wax walba ayaa yaalo. Waxaan rabaa in aad martiqaad dhammaystiran isla hadda ii samaysid. Waxaa ii imaanayo oo aan casuumay saddex wiil oo saaxiibaday ah. Marka waxaan rabaa bariis iyo khudaartiisa, ansalaatadiisa, cabitaankiisa, wax walba oo dhammaystiran in aad samaysid." Indhahay taagtay. "See ku dhici kartaa?" tiri. "Ani aroosa ahay, waa daalanahay, muxuu ahay, xal dhanaa soo jeeday, maanta dhanaa soo jeeday, muxuu ahay, waa daalanahay. Teeda kale aroosada ahay, waxaan rabaa in la koolkooliyo oo cuntooyinka xataa dabcan, yacni gabadha markay cusub tahay cuntooyinka banaanka laga soo gadaa, xataa naagaha qaarkood sanadka hore cunto ma kariyaan." Marka waxay dhahday: "See ku dhici kartaa inaa hadda caawada jika gala ani?" Wuxuu dhahay: "Warkaas ka bax, ninkaagii ahay, waa ina amarkayga qaadatid oo jikada ii gashid." Weli waxay dhahday: "Casho ani adiga haddaa noo kar laha xitaa macno ma lahaateen, casho dhan oo casuumaad ah isla habeennimadan see u karna ani?" Ka baxoy waxaas, jikada gal, cashadana kari. Cashadii soo karisay iyadoo xanaaqsan, waa karisay, waa u sheegtay, waxay tiri: "Cashada waa kariyey." Wuxuu yiri: "Soo diyaari, soo dhig cashada." Way soo dhigtay. Saaxiibadiisu u yeeray, wuxuu dhahay: "Soo dhawaada." Way casheeyeen. Iyadana qolka jiifkay gashay, waxay oysay, yacni intay oy kartay oysay. Warkaa idin soo gaabiyo, intay oy karto ay oysay, yacni ma noqon karto gabarna haddii habeenka arooskeeda ay ninkeeda kasoo tagto, waxaa la isleeyahay ciladu ku arkay, asagaa soo furay. Yacni weligeed kelmadaas kama hareyso, xataa haddii dhibaatada asaga ay tahay, xataa waxaa laisleeyahay habeenka arooskeeda see lagu soo furi karaa. Yacni gabadha sumcadeeda iyo sharafteeda meel ay uga dhacay, xataa haddaan la furin oo guri aabeed ay u noqoto, wax weyn dadka ka dhigaya, wax weyn oo gabadhan aan ka haraynin weligeed. Marka mana hadli karto, qofna uma sheegi karto. Qolkeeda jiifka iska gashay, way iska oysay intay oy karto. Almuhim, markay oysay oo nimankii u casuumtay oo nimankii kala baxeen, qolka jiifka ugu yimid, wuxuu yidhi: "Ilintaa iska tirtay, iska tirtay, mufaaja'adii aan kugu talagalayay cawada." Horta wuxuu yidhi: "Waa horta waa kasoo baxday," dhahay, "adi imtixaankii aan kaa qaaday waa kasoo baxday. Teeda kale," wuxuu dhahay, "saddexdaa nin oo saaxiibaday ah waxay yacni taxaddi igula galeen in xaaskayga habeenka arooskeeda amarkayga aysan yeelaynin. Waxay dhaheen amarkaaga hadday yeelayso, waxaan rabnaa bariis martiqaad ah inay kariso, bariis martiqaad ah in ay kariso haddii amarkaaga ay qaadanayso." Marka wuxuu dhahay: "Hadday idin kariso oo weliba bariis aa cuntiin, maxaa shardi idinka ah?"
Waxay dhaheen waxaan dhiibaynaa 22,000 oo riyaal Sacuudi ayaan dhiibaynaa, caraf ma kuu kari karto. Isagana wuxuu dhahay waa idin tusayaa. Ayagana waxay dhaheen hadday kariso ay kaa ogolaato lacagtaasaa naga dhimato. Waxay ku kala tageen shardi ayay ku kala tageen, laakiin waxay dhaheen haddaa Ilaahay ka cabsanaysid ha dhihin shardi ayaan soo galay, saaxiibaday aa shardi ila galeen, muxuu ahay lacagaan ka qaaday rabaa. Markaas waxaa laga yaabaa inaa labadiin is saacidiin oo jikada aa gashiin, shardiga hadday ogaato in ay degdeg ku karisaa laga yaabaa. Marka wuxuu dhahay haddaa u sheegtid shardi ma ahan oo sheekada shardi bay ka baxday, khiyaanay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi haddaadan u sheegin oo jikadan ay kuu gasho ay noo kariso cuntadaas ay kariso lacagtaasaa naga dhimato. Isagana wuxuu yidhi waa idin tusayaa. Marka sidaas darteed gabadhan inuu shardi soo galay oo ma uusan sheegin. Marka wuxuu dhahay saaxiib, wuxuu dhahay jiifka ka kac, ilintaana marka iska tirtir. Dabcan waa markuu qolka uu soo galay, ilintaana iska tirtir. 22,000 oo riyaal Sacuudi sararta u saar. Wuxuu yidhi lacagtan cawada adiga ayaa iskale, adiga ayaa kasbatay, adiga ayaana muxuu ay ku guuleysatay imtixaankii lagaa qaaday. Marka wuxuu dhahay saaxiibaday waxay dhaheen naagtaada habeenka arooska ama aqalgalkeeda ah jika ma ku galayso mana kaa yeelayso. Gabdhaha carbeedne habeenkaas iska dhaafaysaa, horeyda kugu sheegay sanadka hore cunto ma kariyaan inta badan. Marka wuxuu dhahay waxay dhaheen hadday kuu kariso ama kariso casho martiqaad ah lacagtaasaa naga dhimatay ay dhaheen. Taxadii ila galeen, taxadigina waa kasoo baxday. Lacagtan wuxuu yidhi adiga iskale, hal riyaal wuxuu dhahay kaama qaadanayay, xalaal caleyk, lacagtan adaa iskale. Naagtii ilinta ka socotay qosol isku badashay iyo farxad, 22,000 oo riyaal Sacuudiga jeebka gashatay. Wuxuuna dhahay aniga agteeda qaaliya ka tahay, waana ku jeclahay, hana isdhihin ninkan habeenka ugu horreeyay jikada ku geliyey maxaa kaluu soo wadaa, aniga wax kala soo muudo. Intaas ayay ku ekeed, waana mahadsan tahay, madaxiigana koraa u qaaday, nimankana iguma aadan ceebeynin. Wuxuu dhahay raallina noqo, lacagtaadana qaado. Marka asxaabtii sharafta leh, labadeen horta qiso meesha ayay ku eg tahay. Qisooyinkan waa qisooyin xoogaa comedian u eg, yacni oo qosol leh. Waxaana jecelahay mar walbo qiso waqti dhammays ah sida qisooyinkan oo kaleento, ama qiso faa'iido leh dhammaadkeeda, si aan wax uga wada qaadano kulligeenba. Marka waa leeyahay sharafta leh, labadii qiso aan noo soo xulay intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiidiyowga mid lamid ku kulmayn waxaan idinkaga tagayaa, maxaan idinkaga tagaa horta marka hore sugbal fadlan subscribe iyo saar fiidiyowgan isii share garay, like qurux badan iyo saar. Intaan qisadaan mid lamida ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.